Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoo leh, insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, su-aal gabdhaha walaalaha in badan igu waaleen oo ah: maxay heetoole abaayo, rootiga shiidan intee ka helnaa? Rootiga shiidan maxaan ku bedeli karaa? Rootiga shiidan Africa maxaa lagu dhahaa? Ma yaala Africa? In badan laiga soo weydiiyey. Insha Allah sida looga maarmi karo ka dukaamada yaala aan maanta fiirinaynaa. Waxaan ka sameynay rootigaan aan soo qaadana freshka ah. Waxaan soo qaadana laba xabaan shiida, xabad xabadaan u shiidi doonaa insha Allah, asoo fresh oo qoyan. Waxaan hadda jaraa, gacanteedaan ku jaraa, midi waxna u qaadan maayo, geesaha xataa kama jaraayo, macali geesihiisa. Waa saasaan u kala qaybina asaga dhama, lix gabalaan ka dhigaa, lix qaybood. Kadibna waxaan ku shubayaa mashinkan yarkaahi aan haysto oo aniga i yar blenderka. Haddaan mid weyn haysan lahay, mid weyn aan ku shubi lahaa insha Allah. Saas sida xabad xabad hadda uu shiidaya. Markaan ku shiidaya xabadan, yani waxaa jarag jarag le ku siinaysaa, yani ha iskaga dhigin, maxay tiri, mashinka, yani budaha ka dhigin, budo ma fiicna, buruu noqonaa. Markaasayto saanuu kusoo baxaya. Marka dhac saxankaan qaadanaya, waa ku shubayaa. Isla caawa raba hadda insha Allah inaan isticmaalo. Aniga ruuxiga caawa iima, yani iima habeysnayn haddaan sameynaya. Marka jag cabaar waxaan kaga tegay meesha saacadii bar camal adigo hadda uu meesha iska yiloon kaga tegay meeshiisii. Haddaan kusoo noqonaya insha Allah. Markaan kaga tegay waa kana saan noqonaya. Maasha Allah, mahano qurux mahano. Hadduu si aada usii qalala ka waran? Isla caawan isticmaalna, waana arki doontaan haddii Alla idmo. Kheyr badan idin dhaafa insha Allah, inaad ka faa'iidaystiin aan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.